Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 8-da bisha Sebtembar sanadka 2024, oo ku beegan 5-ta bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyada. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo caaway gantaalla ku duqeeyey magaalada Casqalaan ee koonfurta Israa'iil. Duqayntan ayaa imaanaysa kadib 11 bilood oo dagaal naf iyo maalba leh Israa'iil ay ku bixisay Suuryada Gaza. Afhayeenka Kataa'ibul Qasaam oo war ka soo saaray weerarkii maantay lagu dilay Israa'iiliyiinta ee ka dhacay xuduudda Daanta Galbeed ee la haysto iyo Jordan. Askar Israa'iiliyiin ah oo arrin layaab leh ay ku qabsatay Gaza, islamarkaasna loola cararay cisbitaal. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo sheegaya in ay burburiyeen agab militari oo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Madaxweynaha Iiraan oo safarkiisii ugu horreeyey uga ambabaxaya waddankaasi, haddaba xaggee buu tegi doonaa? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Tirada dadka ku dhintay dagaalka Suudaan ayaa markii ugu horreysay la xaqiijiyey. Taalibaan oo taangiye ku daabulaysa xadka dal xuduud la leh dalka Afghanistan, haddaba maxaa cusub? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Ciidamada Ruushka oo horumar ballaaran ka samaynaya furimaha hore ee dagaalka ee Ukraine, islamarkaasna ku sii siqaya deegaano hor leh. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay UK oo qaati laga taagan yahay tuugo moobaylada iyo boorsooyinka dadka ka dafaysa. Qodobkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caawa.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa kadib 11 bilood oo Israa'iil dagaal ay ka waday Marayka Gaza, askar fara badan ay kaga dhimatay, kuwo badan ay kaga dhaawacmeen, kuwo badan ay ku naafoobeen, hanti badan ay kaga burburtay, khasaare baaxad leh oo soo gaaray, haddana weli kuma guulaysan inay ka hortagaan weerarada ay qaadayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxaa ka taagan doodda ku aadan sidee bay ku suurtageli kartaa 11 bilood kadib in Gaza laga soo ridayo gantaallo. Haddaba telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaraan laba gantaal oo laga soo riday dhanka Suuryada Gaza ay ku soo dhaceen Ashkalaan ama magaalada Casqalaan ee ku taal koonfurta Israa'iil. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan, waa sida militariga Israa'iil ay sheegteen, in gantaaladan ay ka hortageen nidaamka difaaca. Waxaana la sheegayaa in mid ka mid ah uu ka soo gudbay nidaamka difaaca oo badda uu ku dhacay. Ma jiro ilaa hadda wax khasaaraha oo la soo weeriyey.
Sida uu sheegayo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Magaalada Ashkelon ama Casqalaan ayaa laga maqlay qalabka digniinta ka bixiya gantaalada, waxaana lagu soo warramayaa in arrintan hadalhayn weyn ay ka dhalisay gudaha Israa'iil, gaar ahaan sababta ciidanka Israa'iil weli ay ugu guulaysan laayihiin inay ka hortagaan weeraradan gantaalada ee qaadayaan kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Docda kale, maanta waxay u ahayd maalin kale Marinka Gaza, halkaasi oo duqeymo xooggan Israa'iil ay ka geysatay xerada qaxootiga ee Nusreet, Khan Yunis iyo dhanka waqooyiga. Ayaa la sheegay in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay weli cirka ku shareeran tahay. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in diyaarada helikobtera oo la aaminsan yahay inay sido ciidan dhaawac ah inay ku soo degtay cisbitaalka Hadassah ee ku yaalla magaalada Qudus ee la haysto, waxaana la sheegay in askar dhaawac ah laga soo qaaday Marinka Gaza. Macluumaadkan ayaa waxaa intaas ay ku darayaan in sidoo kale dhanka Rafax laga soo sheegayo iska horimaadyo culus oo halkaasi ka dhacay. Dhanka militariga Israa'iil waxay sheegteen in ay laayeen maleeshiyaad ka tirsan dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo ay sheegeen inay kula dagaalameen Rafax. Sidoo kale waxay sheegeen in ay weerareen guri ku yaalla Rafax, halkaasi oo waa sida hadalka u dhiga militariguya kooxdan Falastiiniyiinta ay ku diyaarinayeen weerar hubaysan. Waaya, haddaba sheeko kaloo la yaab leh ayaa caawa warbaahinta Israa'iil ay tabinaysaa. Wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu ka sheekaynayaa askarta Israa'iil oo arrin la yaab leh ay qabsatay. Wargeysku wuxuu leeyahay askartan, intaan u gudbin sheekadan wax yar aan hordhac yar ka sameeyo. Dadka Israa'iiliyiinta waxay sameeyaan cuntay diyaariyaan ciidanka loo geynayo, waa wax loogu talagalay niyad dhis iyo taageero. Marka waxaa la yidhi cunto dadweynuhu ay soo diyaariyeen ayaa askar ku sugan dhanka koonfureed ee Israa'iil kuna dhow Marinka Gaza ayaa cuntadii loo geeyey. Mar allaalay markii cuntada ay cuneen ayaa waxaa la sheegay askartii in hore iyo gadaal ay noqdeen, dhulka ay ku daateen, xanuun caloosha lagaga dhigay. Kadibna waxaa la sheegay arrintii markii la baaray, horta askartii waa lala cararay, isla markii waxaa la yidhi waxaa la geeyey cisbitaal. Wargeyska Yedioth Ahronoth waxau leeyahay askarta buskud xashiish uu ku jiro ayaa la siiyey. Lama oga marka arrintan sida ay ku timid, laakiin waxaa la leeyahay waa cunto dadka shicibka Israa'iiliyiinta ay ugu talagaleen askartii halkaasi ku sugnayd inay siiyaan. Laakiin cuntada waxaa la leeyahay buskudka markay askartii cuneen way ku xanuunsadeen. Markii la baaray buskudka gudihiisana waxaa la ogaaday in xashiish ama drugs uu ku jiray. Dabcan iska badiyeen baa laga yaabaa. Askarta waxaa la sheegay in shan ay ugu darnayd, kadibna waxaa la geeyey cisbitaal. Halkaasna waxaa la sheegay in baaritaan lagu sameeyey, inkastoo la sheegay inuusan jirin caabuq ama infection, haddana waxaa la sheegayaa in halkaasi daawooyin loo fidiyey askarta. Waaya, macluumaadkaas marka laga tago, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay sidoo kale caawa waxa uu tibinayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kulan uu la leeyahay xubno kooban oo ka tirsan golaha xukuumadda, gaar ahaan qaybaha ammaanka. Waxaana la sheegayaa in laga wada hadlayo dhacdadii maantay ka dhacday xadka Jordan iyo Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo nin la sheegay inuu u dhashay waddanka Urdun uu dilay saddex askari oo ilaalo ka ahayd bar control, inkastoo militariga Israa'iil ay leeyihiin saddexdan nin waxay ahaayeen dadka ka shaqeeya arrimaha amniga, laakiin ciidamada rasmiga ma ahayn. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkaysanayo in ciidanka Israa'iil aysan ka baxayn dhidibka Philadelphia ama Saalaxudiin, waxaana la sheegayaa in arrintaasi uu u haysto kaarka ugu dambeeya ee wadaxaajoodka. Wargeyska lagu magacaabo Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wada cadaadis uu ku saarayo dhinacyada wadaxaajoodka sidii loo gaari lahaa heshiis degdeg ah oo arrinta Marinka Gaza ku aadan. Laakiin waxaa la leeyahay arrinta ku aadan in la soo saaro hindiso cusub ayaa xaaladdu ay sii adkaanaysaa. Dhanka Israa'iil waxaa la leeyahay waxay u baahan tahay si degdeg ah in dagaalka Gaza ay ku soo gabagabeeyaan si xoogga ay u saaraan dhanka waqooyiga ama Xisbullah. Goor sii horreysay oo maantaya wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay, waa si hadalka u dhigay, inay soo gabagabeynayaan dagaalka Gaza, islamarkaasna xoogga ay saarayaan Daanta Galbeed ee la haysto iyo weliba dhanka waqooyiga.
Israa'iil oo loola jeedo Xisbullah. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh afhayeenka Kataa'ibul Qasaam Abu Cubayda oo caawa war ka soo saaray weerarkii lagu laayay Israa'iiliyiinta ee ka dhacay xadka Jordan iyo Daanta Galbeed, iyo weliba taliska dhexe ciidanka Maraykanka oo iyaguna sheegaya inay weerareen agab military oo Xuutiyiintu ay leeyihiin. Madaxweynaha Iiraan oo safarkiisii ugu horreeyey uga ambabaxaya waddankaasi, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan iyo weliba colaadda waddanka Ukraine iyo sheekadii ugu dambeysay, dhammaan qodobadaasi ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragt.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kalena waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Intaanan u gudbin wararka Yaman iyo weliba Abu Cubayda oo ka hadlay weerarka ka dhacay Daanta Galbeed iyo wararka kale, haatan waxaynu u gudbaynaa qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Suudaan, halkaasi oo maantay la xaqiijiyey dadka ilaa iyo hadda ku dhintay colaadda sanadka in ka badan ka aloosan waddanka Suudaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Dalka Suudaan oo 16 bilood ay ka socdaan dagaalo sokeeye, waxaa la xaqiijiyey in colaadahaasi ay ku dhinteen in ka badan 20,000 oo qof, iyadoo dagaalkaasi uu yahay mid aada u foolxun oo halakeeyey dalka ku yaala waqooyi bari ee Afrika, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus. Ayaa xogta ku aadan khasaaraha dagaalka waxa uu ku shaaciyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Port Sudan ee ku taala Badda Cas, oo ah xarunta dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee uu milatarigu taageero. Tedros waxa uu sheegay in tirada dhabta ah ee dhimashada ay aada uga badan karto inta uu sheegay. Dhammaadka booqasho 2 maalmood ahayd oo uu ku tegay Suudaan ayaa waxa uu sheegay in Suudaan ay ka jirto qalalaaso duufaano ah, islamarkaana baaxadda burburka uu yahay mid aada u naxdin leh, tallaabooyinka lagu xadidayo colaadahana aanay ahayn kuwo ku filan inta loo baahan yahay. Suudaan waxa ay gashay foodo bishii Abriil 2023-ka, markaas oo ay kor u kacday xiisada u dhaxaysa ciidanka dowladda iyo kuwa RSF-ta, waxaanay labada dhinacba galeen dagaal baahsan oo ku faafay wadanka oo dhan. Iska horimaadyada ayaa caasimada Khartuum iyo magaalooyinka kale u rogay goobo dagaal, taas oo burburisay kaabayaasha rayidka iyo nidaamka daryeelka caafimaadka ee horeba u burburay. Isbitaallo badan iyo goobo caafimaad ayaa sidoo kale albaabada loo laabay. Colaada Suudaan ayaa abuurtay waxa ay khubaradu ku tilmaameen dhibaatada barakac ee ugu weyn ee adduunka.
Hay'adda Socdaalka Adduunka ayaa sheegtay in ka badan 13 malyan oo qof in lagu qasbay inay ka qaxaan guryahoodii tan iyo markii ay bilowdeen colaadaha, kuwaas oo ay ku jiraan in ka badan 2.3 malyan oo u qaxay dalalka dariska ah oo qaxooti ku noqday. Qaramada Midoobay iyo kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay in labada dhinac ee dagaalamaya ay geysteen gaboodfallo isugu jira kufsi wadareed iyo dilal salka ku haya isir naceeb oo isugu jira dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada. Baarayaasha Qaramada Midoobay ay taageerto ayaa Jimcihii ku baaqay xog madax bannaan oo dhexdhexaad ah si loo ilaaliyo rayidka, iyaga oo ku eedeeyay labada dhinacba dembiye dagaal oo ay ka mid yihiin dilal, naafeyn iyo jirdil. Nimco Cabdikariin Timacadde, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Hagaag, iminkana Daanta Galbeed. Afhayeenka Kataa'ibul Qisaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, Abu Cubayda ayaa caaway fariin uu soo saaray waxa uu kaga hadlay weerarkii saddexda Israa'iiliinta lagu dilay ee ka dhacay barta lagu magacaabo Buundada Boqor Xuseen ama Allenby Israa'iiliinta ay ugu yeeraan. Haddaba fariintan oo laga sii daayay telefishinka Aljaziira ayaa Abu Cubayda waxa uu sheegay in weerarkaasi oo uu ku tilmaamay mid geesinimo ah uu ahaa mid markaasi qayb ka ah howlgalka Duufaanta Al Aqsa. Abu Cubayda oo fariintan Jaziira ay sheegtay inuu soo dhigay barta Telegramka ayaa waxa uu sheegay inuu ammaanayo howlgalkaasi, waxaana uu tilmaamay in ay soconayaan howlgallada caynkaasi oo kala ilaa iyo inta Israa'iil ay wado dhibaatada ay ka wado Marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiiniyiinta. Xagga Iiraan aynu eegne, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa la sheegay safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda u baxo tan iyo markii la doortay in dhowaan uu u safri doono. Waxaana la sheegay waddanka Ciraaq inuu noqon doono waddanka ugu horreeya ee uu booqan doono madaxweyne Mascuud. Wakaaladda wararka waddanka Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweyne Pezeshkian ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Maxamed Shiah al Suudani, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in dhinacyadan lagu wado in ay gaaraan heshiisyo iskaashi oo dhanka amniga la xiriira. Waa safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda ugu baxo tani markii xafiiska uu la wareegay dabayaaqadii bishii Juulaay, markaasi oo la qabtay doorashooyinka madaxtinimada kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii hore Ibraahim Ra'iisi. Isla wararka Iiraan intayna ka bixin, taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay, waa si hadalkuu yiri, sahyuuniyaddu in ay go'doon kala kulmeen Ciraaq, Yeman iyo Lubnaan. Wuxuuna yidhi jawaabta aynu bixin doonnaa waxay noqonaysaa mid ka dhigtay sahyuuniyadda har iyo habeen inay feejignaan galaan oo aysan ka bixin dhufayska. Dalka Yeman wararka ugu dambeeya aynu eegno. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM magaciisa loo soo gaabiyo ayaa sheegay in ay burburiyeen saddex diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn iyo laba gantaal oo kooxda Xuutiyiintu ay diyaarinayeen inay weerar ka geystaan. 24-kii saacee lasoo dhaafay ayaa warkan la sheegay in markaasi uu soo baxay, iyadoo weeraradana la qaaday saacadihii lasoo dhaafay, sida ay tibinayso wakaaladda wararka ee Reuters. Xisbullah ayaa iyaduna war ay goordhaweyta soo saareen waxa ay sheegeen inay weerareen xarumo nidaamka difaaca Israa'iil oo ku yaala deegaanka la yidhahdo Zaura oo ka tirsan waqooyiga Israa'iil, waxaana ay sheegeen in halkaasi khasaare ay u geysteen ciidamo iyo askar Israa'iiliyiin oo halkaasi ku sugnaa. Tani waxay ka dambaysay sidoo kale markii ay Xisbullah sheegeen in deegaanka Al-Samaakha oo ku yaala koonfurta Lubnaan ee la haysto ay weerareen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Kafar Shuba in sidoo kale ay ka mid tahay goobaha ay weerareen dagaalyahanada Xisbullah. Iminkana Afghanistan. Xoogaga Taalibaan ee xukumaha waddanka Afghanistan ayaa lagu soo warramayaa in dababaadka dagaalka ay ku sii wadaan xadka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaya in tani ay ka dambaysay kadib markii iska horimaad maalinimadii shalay uu ka dhacay xadka, gaar ahaan gobolka la yidhahdo Khost, iyadoo wararkuna intaasi ay ku darayaan in ciidamada Bakistan iyo dagaalyahanada Taalibaan ay halkaasi ku dagaalameen. Labada wadan ayaa waxay wadaagaan xuduud 2600 oo kilomitir gaaraysa. Cabsi weyn ayaa jirta taasi oo ku aadan taangiyadan iyo qalabka dagaalka ay halkaasi ay ku daabulayaan.
dhaqdhaqaaqa Daalibaan ee waddanka Afghanistan gacanta ku haya. Xagga aynu egne Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa inay horumar weyn ka samaynayaan dhanka bari ee waddanka Ukraine, iyadoo la sheegay inay ku sii siqayaan magaalooyin istaraatiiji ah sida magaalada la yidhaahdo Pokrovsk, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegaysa in magaaladan oo muhiim u ah la sheegayo in sidoo kale ay ciidamadu ilaa 20 kilomitir u jiraan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in magaaladan ay dhanka lojistikada muhiim ugu tahay ciidamada Ukraine. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in halkaasi ay ka qaxeen ilaa iyo 60,000, waxaana sidoo kale ciidamada Ruushku ay gacanta ku dhigeen magaalada Chasiv Yar iyo weliba magaalada kale ee lagu magacaabo Kramatorsk. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaysa in ciidamada Ukraine ay ka cabanayaan rasaas la'aan faraba'an ku haysa. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa sheekada barnaamijkan aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London ayaa waxaa qaati laga joogaa tuuga moobaylada dafaysa iyo weliba boorsooyinka. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in laga muujiyey walaac weyn. Haddaba waxaa la leeyahay dadka dalka Britain ku dhaqan ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin ka taagan waddooyinka oo ah in tuugo wadata baaskiilo ay moobilada ka dafayaan dadka marka waddooyinka ay ku socdaan. Waxaa la yidhi sanadkan 2024-ta oo keliya 78,000 oo qof ayaa moobilo ama waxaa laga xaday boorsooyin. Waxaa la leeyahay tani waxay ka macno tahay in maalintii 200 oo falal tuuginimaha ay dhacaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya inay aad u soo xoogeystay sanadkan. Sanadkii 2023-dii 31,000 oo telefoonno ayaa la sheegay in la xaday. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in 81.9% kiisasku ay aad u kordheen. Warbixin lagu daabacay ama cilmibaaris oo soo saaray xafiiska arrimaha gudaha ee dalka Britain ayaa waxaa la sheegay inay aad u korortay falalka burcadnimada ee waddooyinka England iyo weli Wales. Waxaana la leeyahay tani waxay ka dhigan tahay 10kii sano ee ugu dambeeyey in heerkii ugu sarreeyey arrintaasi ay joogto. Waxaana sidoo kale soo baxaya in arrintan booliiska la leeyahay way ku guuldarraysa inay wax ka qabtaan tuugadan dadka moobilada ka dafaysa. Waaya, laakiin talada ugu habboon waxay tahay, haddii aad nagala socoto waddankan Ingiriiska iyo magaalada London, telefoonkaaga isku day inaad xafido oo markaad dariiqa lugeynayso, dabcan waa dhici kartaa dadka qaarkood waxay ka fiirsadaan qariiradaha iyo maababka, laakiin inaad isku daydo inaad hareerahaagan la socoto, weliba mootooyinka ugu daran baa la leeyahay, adoo telefoon gacanta ku haya ku foorara baa hal mar lagaa dafaya telefoonka. Waa mushkilad weyn, marka taxadir badan baa loo baahan yahay. Hagaag, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Sidoo kale barnaamijka ha lasii share gareeyo, like-tan hala saara. Akhyaaray, akhyaarta had iyo goorale like iyo share-ta ugu dadaasha barnaamijkana waanu mahad celinaynaa. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar.
Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.